Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad kaga sugan tihiin iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad markaa inoola shaqeynaysaan ama aad inoo garab taagan tihiin oo markaa aad ugu xiran tihiin channelka. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi ku noolaada meel walbaad ku sugan tihiin. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaabi meel dheer noo gaarsiiya. Idinka ayaan wax idinku nahay. Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale ayaan idin leeyahay. Inta dib inooga soo biirtayna waa mahadsan yihiin, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Dhammaanteenba waxaynu ka simnaan doonaa inaan videoga like gareyno, sina share gareyno, dhammaan aanu gacanta wada saarno. Intaa waynu ka wada simannahay. Maanta oo Jimcaha waxaa stuudiyaha ku martigelin doonaa fanaanka iyo fanaanada waaweyn ee markaasi Soomaalida sida aadka ay u jecel yihiin ee kala ah Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii odaga ahaa ee markaa Nimcaan Hilaac, oo howshiisa iska sii dhadhowdahay, markaana ay tikadhadiisa markaa ay gabagaba tahay. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan oo howl dheer ku jirtay, warbixin dheer ayaan kaaga hayaa. Laakiin heestani markaan uu u qaadaya ninkan warniyo fanaaniinta wax lagu doorta anaa idiin sheegi doono iyo waxyaabo badan oo ku jiro oo sir ah. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka aniga isoo xiise geliyay una jeclaystay inaan markaa maanta iyaga aan uga hadlo. Bal daawasho wacan.
Walaashay, walaashay qaali.
Ilaahay kada habeenka niyarkay noo ballana. Heestii ayaana saasana kula dhuuqday ayaa
Waa lagula
ayaana
heestaadina waa la isku haystaa, laakiin intan waad noo ogolaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaad soo wada aragteenba ama aad videoga kasoo daawateen, stuudiyahana aad kula socotaan, ninkii odaga ahaa barnaamijkiisii dheeraa ee markaa xafladii loogu talagalay amaba showgii uu doonayay sanadka cusub inuu markaa isaga lagu martigeliyo laguna soo dhaweeyo oo markaa loo qabanqaabinayay howlihiisa meeshay marayeenna aan in badan idinkaga sheekeeyo, markaa aan idiin sheegay ayay qayb ka tahay. Laakiin waxa uu markaasi si weyn oo Hodan Cabdiraxmaan ugu casuumay hees horey loo qaaday oo ayaan anigu ma aqaan, haddii aad adigu taqaanid waa nala wadaagi doontaa. Markaa aan u malaynaya qofka loogu talagalay horeyna loogu qaaday heesta ee markaa iyada xaqa u lahayd inay tahay ayay si weyn uga codsanaysay. Marka heestaasi waxa uu markaa iyadu ugu luuqeeyey in ay markaa ay tahay qof uu u arkayo amaba u arkayo yaana dhihin u ah walaashii la dhalatay oo yacni calool kala soo baxday oo kale. Walaaltinimada la sheegayo kaliya sheegashada afka ma aha. Walaaltinimada waxa ay u baahan tahay ficliyan iyo caqliyan. Xitaa hadduu qof kaleeto oo aanan hooyadaa iyo aabbaha dhalin uu kaaga soo soko maro, markaana kuu muujiyo naxariis iyo garab istaag, waxa uu kaaga qiimo badnaan doonaa walaalka oo xilliyada aad nolosha ay kugu adag tahay ama ay markaasi noloshaada ay cakiran tahay dhinac kaa istaago, wuu kaaga qiimo badan yahay. Dhalashadana waa naxariis ee ma ahan midda caloosha keliya laga soo wada baxay. Sidaa darteed iyada waxa ay u muujisay waqti noloshiisa ku adkeed garab istaag iyo markaa in ay u tahay wax walba oo isaga ka maqan, oo ah inuu markaa uu Maraykanka imaanshiyihiisa garab weyn ay u ahayd, inuu markaasi inta uu kasoo baxay xitaa maalmihii uu xirnaa oo xabsiga uu ku jiro waxay si weyn ugu ololeynaysay ama ay si weyn ay u garab taagnayd inuu mar uun usoo baxo dibadda, walow isaga uu doortay inuu markaa kusii sugnaado si uu ilaa iyo ogolaanshiyo uga helay dalka Maraykanka inuu meesha ku sugnaado. Taasina waxa markaas ay muujinaysaa Hodan kartida iyo dadnimada iyo qofnimada iyada markaa ku jirto. Waxaana mar walba aan aaminsanahay Hodan inay maanta hormuud u tahay dadka fanaaniinta ah ee Maraykanka ku sugan, iyada iyo xaajigeedaba. Horeyna in badan ayaan usoo aragnay oo ammaanta ku ammaanayna ma ahan waxqabadkii xilligii koroonaha oo iyada haddana nafsi markii dambe looga dhigay inay dembi amaba wax dhiba ay samaysay, iyadoo aan wada ogeyn inay markaasi meel weyn ay istaagtay, si weynna ay markaa ay iyaga ula socotay oo u qiimeynaysa ama u garab taagneyd, laakiin iyada dembi looga dhigay. Wax walba ay tahayba way usoo dhabar adeegtay ilaa ugu dambeyntii ay dad badani oo Soomaaliyeed oo ama fanaaniin ha noqdaan ama dad kaleeto caadi ha noqdaan ay garab istaag u muujisay, kadibna ay markaa dalka Maraykanka si weyn uga soo dhaweysay, oo haddii aysan iyada ku sugnaan lahayn dad badani ay afka ciidda u darmi lahayd. Intaas oo dhan waxaa markaasi isku soo fuuqsaday barnaamijkan hadda ay wado oo ah barnaamij markaasi loogu Lagu doonayo in fanaaniin badan lagu kulmiyo, laakiin dadka qaar ay adag tahay in markaa xafladaas lagu soo casuumo, walow dadka qaar ay dad kale loosii dhex marayo oo aana si toos ah aydan iyaga cilaaqaad ula lahayn. Marka cilaaqaad yacni waxaa ula jeedaa, haddii aan ku jilciyo, cilaaqaadkii ahaa in ay markaasi ay intay la hadasho, taleefonka ka wacdo, ay dhihi karto barnaamijkaas ayaa markaa loo baahan yahay in fanaanka dad badan loogu qabto oo amaba showgiisa loo qurxiyo ee kasoo qaybgal. Marka dadka qaar dad ayaa loo dhex marayaa, dadka qaarna si toos ayay ula hadlaysaa. Dadka ay markaa sida tooska u diyaarsata oo xilligan diyaarka ah waxaa ka mid ah Ilkacase Qays, ninka odaga ahaa Sharma Boy, walow ay arrinka aan idiin sheegi jiro mar walbana ay farxad gelin doono haddii aan arko uu yahay iyada iyo markaa Farxiyo Kaba Yaro oo markaa meel ku wada sugan ama wada joogo. Markii aan arko waxay igaga farxad badnaanaysaa wax badan oo jiro maanta ama waxyaabo badan oo aan soo tabiyo oo aan jeclahay inaan idila wadaago wanaag ah. Kaa ayaa igu qiimo badnaanayo oo markaa ani ahaan aan siin doonaa number one iyo midka u qalma in markaasi aan gelino kaalinta koowaad. Taasna waxa ay markaa ay sabab u tahay iyagoo aan ogeyn xeeladihii isla soo mareen iyo sida weyn ay markaasi ay iskugu dhawaayeen iyo sida ay noloshoodii markaa gebi ahaanba ay u maareyn jireen iyo maanta meesha ay kala taagan yihiin. Wax lagu farxa ma ahan tafaraaruq dad soo kala dhexgalo, annaga inama farxad gelinayo. Kolley inta ku farxi doonto anugu ma garanayo waxa ay markaa sheegan doonaan, laakiin sida xaqa ah waxa uu yahay inaanan ku farxi doonin annaga in tafaraaruq dhaco, mar walba dadka ay sii kala fogaadaan ama laysa sii naco ama ay markaasi asxaab dad ahaa ama dad walaalo ahaa ama dad kaleeto inay nolosha kusii kala fogaadaan. Qurux maahan, mana taageersani, mana u hayn doono niyad oo ma dhahayno niyad ayaan u haynaa. Laakiin ogaaw, waxyaabaha ugu badan aan jeclahay in aan markaa ka hadlo waa waxyaabaha wanaaga ku dhisan. Waxaana markaa heer Maraykan ah si gaara ugu sheegayaa xafladani oo markaa ninka odaga loo qabanayo, isagoo wado dheer soo maray, xabsi haddana soo galay, haddana waqti adag kusoo qaatay oo ilaa dhowr bilood, inuu 6 bilood ahayd aan jeclahay, xabsi kusoo jiray, ka doorbiday intuu banaanka tegi lahaa inuu xabsigaa ku jiro oo markaa markii ay u noqoto oo ka baxo, inuu maanta isagoo xuro banaanka joogo oo damco inuu wax qabsado, in la garab istaago ay ceeb reer Maraykan yani usoo hoyata ayay noqon doontaa. Middaa taas u leeyahay waxa ay tahay, marka social media loo fiiriyo, waxaan nahay dad annaga khayrada ku dhisan, waxaana dad markaa runtii jecel inay istaakuleeyaan waqtiyada ay life afka ku jiraan oo keliya, laakiin waqtiyada ay nolosha adag tahay xagga hoose inay isku taakuleeyaan marnaba ma jeclo. Laakiin waanu rajeynayaa in aan afkeena iyo qalbiyadeena ay iswaafaqi doonaan oo aan hal noqon doono. Reer Maraykan, soo dhaweyn weyn ayaa laidinkaga baahan yahay duqa inaad u kala kicisaan, habeenkiisana qurux uga dhigtaan, si rafaadkii iyo daalkii iyo waqtiga dheeraa uu soo maray oo markaasi uu u noqdo mid iska ilaawa, aad idinkana ilaawsiisiin, maadaama aad in badan garab taagneedeen. Inta ugu dambeysa ayaa la marayaa. Waxaa loo baahanya inaad u kacdaan habeenka sanadka cusub. Wax yar ayaan inaga xigo. Ninka odaga ahaa habeenkiisa ha loo qurxiyo, ha la garab istaago, ha loo muujiyo in ay dadka walaalo layahay oo markaa lais garab istaagayo, fanaaniin dhanna ay hal yihiin. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad, meel walbood daafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Waxaan rajeynayaa haddii aaba halkaan nala soo gaartay inaad videoga noola gareyn doonto, noona sii share gareyn doontaan oo aad dad badan oo asxaab aad gaarsiin doontaan. Inta aan muuqaalkan mid xigo ama ka duwanna aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa jimca mubaarak.